Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka ee Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxa ay kulankooda uga wada hadleen xiriirka dhaqaale ee labada dal iyo sidoo kale arrimaha dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya iyo arrimo kale. Safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya kaalin weyn ka gelaysa arrimaha ku saabsan dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya si dalalka deymaha ku leh ay u cafiyaan. Dhankiisa, wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uga mahad celiyey dowladda Mareykanka taageerada maaliyadeed ee ay la garab taagan tahay iyo sidoo kale sii ambaqaadista siinta taageerada dowladda Federaalka Soomaaliya. 4tii sano ee lasoo dhaafay ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay waday qorshe la xiriira sidii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa, waxaana sidoo kale wasiir Beyle uu dhowr jeer sheegay in ay jiraan dalal deymaha ka cafiyey Soomaaliya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,